Door wanaagsan dadkana dhegeysanayo, halkan waa Kulmiye. Waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararka aan duurnimadan idiin heenana waxaa ka mid ah
Shirka golaha wadatashiga qaran oo maanta looga hadlay amniga dalka, iyadoo warbixin looga dhageystay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya.
Shil gaari oo sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay magaalada Kalabeer ee deegaanada Somaliland.
Maamulka Hirshabeelle oo ka hadlay dagaaladii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab lagula galay deegaanada maamulkaas.
Dowladda Soomaaliya oo ciidamo dheeraada geysa deegaanka Masagawaay ee gobolka Galgaduud, halkaasi uu ka bilaaban doono howlgal ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Shirka golaha wasiirada Soomaaliya oo maanta looga hadlay heshiiska ka dhanka difaaca ee dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ay wada galeen.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in wadamada Carabta ay ku garab taagan yihiin sidii Soomaaliya ee u heli lahayd kursiga joogtada aan ahayn ee golaha ammaanka.
Xaaladda caafimaad ee ra'iisul wasaaraha Slovakia oo laga dayrinayo.
Iyo maxkamadda cadaaladda oo maanta dhageysanaysa dacwad ka dhan ah Yahuudda.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Khamiis, taariikhduna ku beegan tahay 16-ka bisha shanaad sanada 2024-ka. Warka duhur maanta waxaa soo saaray waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen. Wadajir waxaan ku waramaya Cabdiraxmaan Axmed Gacli, anigoo Cabdulaahi Bootaan Xidiga. Markaan u diyaargarooba qodobadii dulmarkooda aad maqasheen oo intaa ka faahfaahsan.
Waa hagaag dhegeystayaal, warkii oo fidsan kusoo dhawaada. Shirka golaha wadatashiga qaran oo galay maalintiisii saddexaad ayaa maanta looga hadlay xaaladda amni ee dalka, iyadoona warbixin looga dhageystay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Cabduqaadir Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya warkan.
Shirka golaha wadatashiga qaran ee u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxda maamul goboleedyada Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ayaa galay maalintii saddexaad, isagoo si toosa uga soconaya xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana shir guddoominaya shirkan oo maanta diiradda lagu saarayo arrimaha amniga, dagaalka ka dhanka ah maleeshiyada Al-Shabaab iyo howlgallada ka socda guud ahaan dalka. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka, xubno ka mid a golaha wasiirada iyo xafiiska amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya ayaana maanta ku biiray shirkan oo ka qaybgalaya. Madaxda golaha wadatashiga qaran ayaa maanta si qoto dheer uga doodaya arrimaha guud ee ammaanka ee dalka, waxaana shirka ku biiray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa warbixin ku saabsan guulihii laga gaaray dagaalka lagula jiro maleeshiyada Al-Shabaab usoo bandhigay madaxda ku shirsan xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Waxa uuna dhinaca kale madaxda la wadaagay in ay wadaan dadaalo ku aadan sidii dib loogu bilaabi lahaa dagaalkii dalka looga ciribtiraya dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaas oo dowladda Soomaaliya guulo wax ku oola ka gaartay, deegaano badanna ka saartay gacanta kooxda Al-Shabaab. Madaxda ayaa dhankooda bogaadiyey guulaha laga gaaray dagaalka Al-Shabaab oo ay soo hoyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxa ayna ku ammaaneen wasaaradda gaashaandhigga shaqada adag ay u hayso qaranka Soomaaliyeed, iyagoo xusay in ahmiyadda ugu weyn ay tahay in muddo kooban lagu soo afjaro kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale shirka maanta qodobada diiradda lagu saarayo waxaa ka mid ah arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan muddo xileedka madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, waana qodobka ugu weyn ee miiska saaran, islamarkaasna dhinacyadu ay dooda ugu adag ka yeelanayaan. Marka laga hadlayo muddaxileedka madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, miiska wadahadalka waxaa saaran laba aragti oo kale ah in muddo kororsi 2 sana ah la siiyo madaxda maamul goboleedyada.
ama in ayaga si gaara ay u maamulaan doorashooyinkooda. Shirkan golaha wadatashiga qaran oo maalintiisii saddexaad ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya lama ogo xilliga rasmiga ah ee lasoo gebagabayn doono, ha yeeshee dhinacyada waxaa la filayaa inay ka soo saaraan warmurtiyeed ku saabsan qodobadii ay ka wada hadleen.
Shil gaari oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay magaalada Kalabeer ee deegaanada Somaliland. Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya shil gaari oo maanta ka dhacay magaalada Kalabeydh ee gobolka Gabiley, kaasoo sababay khasaare nafeed. Shilkan ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen gaari nooca loo yaqaano Nooha iyo gaari kale oo ah kuwa xamuulka qaada. Shilkan gaari ayaa sababay dhimasho ka dhalatay isku dhaca labada gaari. Inta la xaqiijiyay, Allah u naxariistee, waxaa ku geeriyooday mid kamid a darawaladii wadagaadiidkan isku dhacay, waxaana goobta gaaray qaybo ka mid a ciidamada ilaalada wadooyinka deegaanada Somaliland. Muddooyinkii dambe waxaa kusoo badanayay shilalka gaari, kuwaas oo geysta khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sida la aaminsan yahay, shilalkan gaari ee muddooyinkii dambe kusoo badanayay deegaanada Somaliland ayaa waxaa la aaminsan yahay inay sabab u yihiin xawaaraha gawaarida isticmaala wadooyinka oo aada u sarreeya iyo wadooyinka qaar uu ka muuqdo burbur, taasoo ugu dambeyn sababta isku dhaca gaadiidka. Ciidamada ilaalada wadooyinka ee Somaliland ayaa horey waxay uga hadleen shilalka noocan oo kale ah, iyagoona gaadiidleyda ugu baaqay in ay si taxadar la ku maraan wadooyinka.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey deegaanada maamulka Hirshabeelle ay ka dhacayeen duqeymiya dagaala ka dhana Al-Shabaab, waxa uu maamulka Hirshabeelle uu ka hadlay dagaaladii ugu dambeeyey ee deegaanada maamulkaasi ka dhacay. Bashiir Cali Daahir ayaa soo waramay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Hirshabelle Liibaan Cabdiraxmaan Cali oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Wasiir ku-xigeenka ayaa tilmaamay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo kaashanaya saaxiibada Soomaaliya ay jab xoogana uu ku gaarsiiyeen deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab goob ay isku aruursanayeen. Sidoo kalena wuxuu faafay howlgallo ka dhacay deegaano ka tirsan degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraanna khasaare xooggan lagu gaarsiiyey xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, lagana saaray deegaano ay ku sugnaayeen.
Sidaa ogtihiin, deegaanka Daarunimca Al-Shabaab dhowr jeer ay weerar kusoo qaadeen, dhowr jeer ay soo weerareen oo qarxyo iyo miinooyin ay geliyeen, oo ciidanka deegaanka iyo kuwa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee khawaarijta Al-Shabaab jab xoogan lagu sii gaarsiinayay, oo maaragtay dadkoodii iyo maaragtay kuwoodii nuxurka u lahaa oo ay ku sheeganayeen inay yihiin amiiradoodii in meesha lagu laayo, waa mar kasta oo jab xoogan lagu gaarsiinayay. Kooxyaha khawaarijta Al-Shabaab ayaa waxay soo si dhow maalaysa kusoo galeen degmada Ceelcadde ee gobolka Hiiraan. Kadibna maalmo kadib ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayay waxay ku qaadeen dagaal ayna kaga saareen deegaanka qaybihii ay kaga sugnaayeen Al-Shabaab. Halkaasna waxaa ku gaaray khasaare aada u xoogan, waxaana ay maaragtay ay sii galeen ciidanka deegaanka Buqwasaar.
Dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa ka socda abaabul ka dhan ah Al-Shabaab oo la doonayo in looga saaro deegaanada ay kaga harsan yihiin dowlad goboleedka Hirshabelle, sida ay warbaahinta Kulmiye u xaqiijisay wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo dheeraada geysay deegaanka Masagawa ee gobolka Galgaduud, halkaasoo la sheegay in la filayo inuu dhowaan ka bilaabo doono dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Xasan Axmed Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Ciidamo cusub oo ka mid ah militariga Soomaaliya islamarkaasna dhowaan tababar ku soo qaatay taliska militariga Soomaaliya ee Baledogle ayaa maanta gaaray deegaanka Masagawa oo ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaasoo fariisimo ay ku leeyihiin cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo garab ka helaya dadka deegaanka. Ciidanka maanta gaaray degmada Masagawa ayaa qayb ka noqon doona ciidamo weerar ku qaadi doona fariisimaha dagaalamayaasha hubeysan Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan bariga gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaana hoostaga gudaha degmada Masagawa ee gobolka Galgaduud. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada cusub ee soo gaaray Masagawa qayb ay ka noqon doonaan ciidamada loo diyaariyey inay weeraraan fariisimaha kooxuhu ay ku leeyihiin gobolka, gaar ahaan deegaanada Masagawa iyo inta u dhexeysa degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud.
Ciidankan ayay saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanku sheegeen in qayb ay ka noqon doonaan ciidamada loo diyaariyay duulaanka dhanka kooxaha argagixisada ee gobolka ka bilaabanaya. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka waxay sidoo kale ay sheegeen in ciidamo fara badan oo ku sugan degmada Masagaway iyo Ceeldheer ay hadda diyaargarow xoogan ay galaan, islamarkaasna dib u bilaaban doonaan duulaan ka dhanka kooxda oo laga bilaabayo deegaanaha hoostaga Ceeldheer iyo sidoo kale deegaanka Masagaway ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Ku biiritaanka ciidamada militariga Soomaaliya ee duulaan ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee laga bilaabayo degmada Ceeldheer iyo sidoo kale deegaanka Masagaway ee ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa kusoo beegmaya xilli dowladda federaalka iyo dadka deegaanka xilligan ay dadaal xoogan ay ku bixinayaan in kooxda Al-Shabaab ay ka saaraan deegaano badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud iyo guud ahaan dowlad goboleedka Galmudug, lagana saaro fariisimaha kooxda ay ku leedahay guud ahaan dowlad goboleedka Galmudug. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Kusimaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta shir guddoomiyey shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada Soomaaliya. Shirkan ayaa ugu horeyn waxaa warbixino looga dhageystay wasiirada amniga iyo gaashaandhigga oo golaha wasiiradu la wadaagay abaabulka iyo diyaargarowga wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale golaha loo qeybiyey heshiis iskaashi oo dhanka difaaca oo ay dhowaan wada seexdeen dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo sidoo kale golaha loo qeybiyey siyaasadda dowladda ee baraha Soomaaliyeed oo ay wasaaradda waxbarashada u gudbisay golaha wasiirada.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in wadamada Carabta ay ku garab taagan yihiin Soomaaliya sidii ay u heli lahayd kursiga aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Manaame ee dalka Baxreyn, halkaas oo ay kaga qeybgeli doonaan meertada 33aad ee shirka Jaamacadda Carabta. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka warbixiyey ujeedka safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay inuu magaalada Manaame kaga qeybgeli doono meertada 33aad ee shirka Jaamacadda Carabta. Waxa uu sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi uu tilmaamay in Jaamacadda Carabta dowladda Soomaaliya ay kala shaqeyn doonto sidii ay ku heli lahayd kursiga aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka, kaasoo ay Soomaaliya kula tartamayso wadamo ay ka mid tahay Kenya.
Magaalada Manama oo magaala madaxda dalka Baxrayn oo ka dhacayo meertada 33aad ee ururka Jaamacadda Carabta oo halkan shirkoodii ku leh berrina furmi doona. Ra-iisul wasaaraha wafdigiisa waxaa kasoo horeeyey, anaa kasoo horeeyey iyo wafdi kale oo aan hogaaminayo oo farsamo oo runtii shirka hordhiciisii sii diyaariyey in ra-iisul wasaaraha uu ka mid noqdo madaxda dalalka Carbeed ee 22-ka ah oo waqti muhiima kusoo aaday ka qaybgeli doona. Runtii shirkan ajendaha ugu waaweyn oo dalka Soomaaliya ugu jira waxay tahay oo aan sii bislaynay guulaha ay dalka dowladda Soomaaliya ka gaartay xagga la dagaalanka kooxaha argagixisada, dhaqaalaha, deyn cafiskii, cunaqabateynta hubkoo la qaaday iyo guulaha kale ee midnimada dalka iyo madax banaanidiis lagu ilaalinayo, iyo gardarada dowladda Itoobiya ay kusoo gardarootay iskuna dayday inay ku xadgudubto madax banaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Shirkan markaa waxaa kasoo bixi doona Soomaaliya ugu jira go'aano arrimahaas la xiriira oo aada muhiim u ah. Sidoo kale waxaa lagu taageerayaa Soomaaliya inay xubin ka noqoto golaha amniga ayaa wadamada Carabta oo dhami 22-ka dalba ay ku taageereen, ku garab taagan yihiin inay u codeeyaan Soomaaliya inay ka mid noqoto xubnaha aan joogtada ahayn ee golaha amniga. Dhammaan iyo go'aamo Falastiin la xiriira, kuwo wadamada Carabta arrimahooda kala duwan, Suudaan la xiriira, Suuriya.
Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirta sidii Soomaaliya ay u heli lahayd kursiga aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka, kaasoo ay guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika ee musharax ugu tahay Xildhibaan Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya. Halka warkaad aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho.
Markaana akhbaaraadka dibadda haddii aan fiirino, xaaladda caafimaad ee ra-iisul wasaaraha Slovakia ayaa laga dayrinayaa. Robert Fico uu xasiloon yahay, laakiin xaaladiisu weli waa mid aada u daran. Ku-xigeenkiisa ayaa sidaas warbaahinta u sheegay maanta oo Khamiis ah, kadib iskuday dil oo argagax geliyay dalka islamarkaana ay soo jeediyay cambaareyn caalami ah.
Ayaa sheegay in haatan uu sidoo hore ka roon yahay. Fico oo 59 jir ah ayaa shan xabadood lagu toogtay bartamaha magaalada Handlova Arbacadii. Xaaladiisa caafimaad ayaa aada u liidata, waxaana lagu sameeyey qaliin deg dega ah oo saacado badan qaatay.
Markana Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee magaceeda loo soo gaabiya ICJ ayaa mar kale maanta dhageysan doonta dacwad ka dhan ah xasuuqa Yuhuudda ee ka wada Gaza, taasoo ay soo gudbisay xukuumadda Koonfur Afrika. Afar codsi oo kala duwan ayay Koonfur Afrika u dirtay, taasi oo ku aadan in la joojiyo gumaadka Yuhuudda ay ku hayaan shacabka Falastiin. In ka badan 35,000 oo Falastiiniyiin ah ayay Yuhuudda ku dishay Gaza iyo Daanta Galbeed tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkii hore, markii dagaalo halkaasi ay ka bilowdeen. Guud ahaan anaga intaa warkii, ciddii uu sheegay waxay kaga daalacan kartaa baraheena bulshada.